Ciidamo booliis ah oo gadoodsan ayaa joojiyey qaadista canshuurta magaalada Beledweyn. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdishakuur Shaasha.
Taliska ciidanka booliska waxaan ka codsanaynaa iyo madaxweynaha inay xuquuqdayni ay si gaar noo siiyaan.
Maalinkii afraad magaalada Beledweyne ee xarunta ganacsiga Hirshabelle waxaa ku sugan ciidamo booliisa oo ka gadoodsan la'idda mushaarkooda oo maqan in ka badan 9 bilood, sida ay u sheegeen warbaahinta. Waxaana ciidamadan ay la wareegeen qaybo ka mida goobihii canshuuraha lagu qaadi jiray. Beddelka la wareegidda goobahaasina waxa ay fasaxeen cid walba oo canshuurta bixin lahayd. Booliiskan gadoodsan ayaa sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka waayeen xuquuqdii ciidannimo, waxaana ay intaasi raaciyeen in xitaa hubka ay sitaan uu yahay mid ay iyaga gateen oo dowladda dhexe iyo tan Hirshabelle midkoodna uusan siin.
Maalintii dowladda ay noqonaysa waxay noogu qortay hub waa inaad la imaadiin. Qoryahan aad arkaysid oo calaanin loo wato hantida aynaan ka iibsanin ma aha waxay dowladna siisay. Baalootooyinka waxaan ka gadannay si Ilaahay uu og yahay iyo xaaladdii nin walba siduu wax ku iibsan kara. Cadow hadduuna soo weeraro hantidayna wax ku difaacnaa, naftayni iyo maalkayna baan keennay. Hal sana maalin walba waxaa nala yidhahdaa bishan markay dhammaata wixiina waad leedihiin. 10 beri baa dhiman. Madaxdii saraan la hadalnay, xagga suulsaar baa idiin dhiman, maasuq maasuq baa jirta, xaquuqdii baa ma aragtay la saxayaa, waa kaa.
10 bilood ma arkin xaquuqa kama helin dowladda federaalka dhexe, taliyaha booliska, madaxweynaha federaalka, ra'iisul wasaaraha, cid walba ay qusaysa waxaan ka codsanaynaa daruufo jira awgeed ayaa naga keenay gadood.
10 bilood ayaa mushaar la'aan xeeradan ciidanka booliiskana ku sugannahay. Waxaan ka codsanaynaa madaxdeena sharafta leh inayna siiso, ay ila gaara noogu soo fiirso xuquuqdayni si deg dega aan u helno, sidaan u gudano waajibaadka muxuu ahayte na sugaayo oon ugu shaqayno bulshada. Annaga waan awoodi weyne 9 bilood, 10 bilood inaan u shaqayno bulshada dhexdiisa aan dhex noqono. Markaan kabacdi tabartii naga dhammaatay, waa fariisano, waa bajarnay. Dowladdeena sharafta leh waxaan ka sugaynaa inayna soo gaarsiiso xuquuqda ciidanka booliiska Soomaaliyeed aan ku leenahay.
Mushaar waxaa ugu dambaysay ciidankan bishii 12aad ee sanadkii 2018 aan soo dhaafay. Intaas ayaan mushaar laan ahayn. Ciidanku daruufo uu ku shaqaynayay, hantida uu garabka ku haysto oo cadowga isaga difaacana mid uu geeliisay arigiisa kala soo baxay waa mid ay dowladu siisay maaha. Intaasna mushaar laan ayaan ku shaqaynaynay.
Maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Hirshabelle ayaa wada wadahadallo ay kula jiraan saraakiisha hogaaminaysa ciidankan gadoodsan, waxaana soo baxaya inuu jiro ismariwaa u dhexeeya labada dhinac, iyadoo ay xusid mudan tahay in booliskan gadoodsan ay u sheegeen maamulka gobolka Hiiraan in kalaabashada gadoodkooda uu furo u yahay helidda mushaar ka maqan 9 bilood. Cabdishakuur Shasha, CNA,